Waa wax kastuu xaq ugu leeyahay, kow ka tahay nafteedu. Nafteedu marka uu meheriyo ee meherku ku dhaco ee uu aqbalo, xilkii aabbaheed wuu ka wareegayo hooyadeed, isaguu ku wareegay. Hadduu idhaahdo inakeen guri xaggaasaan ku geynaya, waddan xaggaasa baynu tegaynaa, waa yahay bay leedahay. Alaabta shandadeeday soo qaadanayso, kudhuuqadhaa kale ma keenayso, ma odhanayso waxaasi ma jiro, waxaasi ma jiro, cudurdaar ma xagga sharciga. Aabbiyo hooyo xilkii wuu ka wareegay, markaa isaga ayaa wixii aan sharcigu diiday meeshuu geynaya. Hadday waddan gaala tahay dee sax maha taas oo diinteeda ay wax ku noqonayso, laakiin meel islaam hadduu geynayo ama aan dee dhaqan iyo diin midna waxba ku noqonayn iyo meeshuu dejinaya isaga u taalla. Inay tidhaahdo maaha magaaladaa ma degada, anugu magaaladaa reerkayga ma yaallo, magaaladaa ma yaallo, anigu ma tegayo, sax maaha. Reerka isagaa ka taliya, way raacaysa. Taasi waa qadiyadda daacada. Nafteeda hadduu ka doono mucaamaladii xaasnimo iyo galmadii, waa inay oggolaataa, waa inay oggolaataa haddii aanu maanic sharci jirin, haddii aanu dee wax ka sharci wax ka hor joogsanaya aanu jirin. Maalan hadday xanuunsanayso dee way u sheegi, waanay kari karayn. Haddaanay daahir ahayn way u sheegi. Hadday cibaado ku jirto, xaj iyo soom waajiba, way u sheegi. Wakhtiyadaasoo kale ma qasbi karo ama inuu codsigaa soo jeediye maaha. Wax cudurdaari haddii aanu jirin galmadii ma diidi karayso. Hadday diiddana malaa'igtu inay u cadhaysan tahay ayaa uu rasuulku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, sida uu tilmaamaya xadiidkii Bukhaari ku sugnaa. Waxyaaba ay ku adeecaysa xaasku ninka waxaa ka mid ah bixitaanka. Haddii gurigii cid imanayso waa inuu la socdaa ninkii uu ogaadaa, yaa oo waxay leedahay maanta waxay noo imanayaa reer hebel, qoyskii hebel. Hebel qoyskiisii baa inoo imanaya ama heblaaya imanaysa. Waa asxaabtii, waa aqaaribtii, waa dadkii ay dacwadda wada wadeen. Cid kasta ha ahaato, guriga taliyihiisu iyo cidda laga amar qaato, ila waa meel madaxtooyaha, madaxweynaha maamulo, markaa iyaduna dee mas-uul bay uga tahay. Saa daraaddeed waa inay u sheegto. Waxaa la diidaya inay isku dhacaan, waanay dhacdaa dee innaga dabeecadaheenna inay gabadhu markaa dad badan keento ama gurigii qaar seexda ama obreeshanno iyo waxyaaba ka fuliya oo markaa kulama lagu sameeyo ama la isweydaarto ama la buuqo, dabeedna uu u yar dulqaato, haddana u yar dulqaato, marka dambe uu ku qarxo, odhaa meesha ma gurigaygiiba mise dad kalaa leh? Markaasaa reerkii isku dhacaya, taasaa la diidanya. Markaa kolka guriga cidi imanayso ha u fasaxda buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Ninka xalaal, gabadha xalaalu maaha dee inay gurigii cid aanay ogeysiinin ay soo geliso ama uu isaguba karaahiyeysanaya ninkaa isagaa. Waxyaabuu ninku xaq ugu leeyahy waxaa ka mid ah inaanay soomin ama xaj la imanin haddii aanu ninku fasixin. Hadday iska jibbooto ay tidhaa bishanba waa soomayaa soom sunno ah, udhaa inaga daa soonka ah, aniga howlahaygana wuu kala tuurayaa, shaqadana wuu kaa daciifinayaa, caanaha ciyaalkuna way gurayaan, ka jooji soonkaa inaga daa, ay tidhaahdo maya, waa cibaado ilaahay oo kuu joojin maayo, way qaldantay. Waayo cibaadaduna waa sunne, xaqa ninkuna waa waajib, waajibkaa ka horreeya mar walba sunnaha. Marka isaga laftiisuna dee hadday xaaskiisu diintii ilaahay uu jeclaysiiyo qof wanaagsanayta waa inuu ku saacidaa, way fiicanta. Laakiin hadduu taa garanba waayo oo dan uu u arki waayo, inay iska cidhiidhsato maaha. Waaya waxaa runtii waxyaabaha ay kaga amar qaadanaysa ka mid ah inaanay bixin oo socodku hawl buu leeyahy. Nin kale dabaddaa lagu ogyahay oo wuu shaqo tegayaa, barafkuu marayaa, bacadkuu marayaa, dabayshuu marayaa, dhaqaalaa loo diroo la yidhi soo dhididoo keen wixii la cuni lahaa, lagu raaxaysan lahaa, lagu noolaan lahaa baa loo diray. Qof dhaqaalo loo diray arrin sahlan maaha. Iyadana gurigii ciyaalkaa loo diray. Gurigii ciyaalkuna wax sahlan maaha, ninkuba ma kari karaba hawshaa. Marka carruurta rabaayadoodii, korintoodii, waxbaridoodii, ilaalintoodii, arrimahaasaa loo diray.
Markaa hadday baxayso oy meel tegayso, walow diinba ha ahaato, muxaadaraba ha ahaato, cashar la dhigta ha ahaato, dacwaday faafinaysa ha ahaatee, waa in ogolaadaa. Hadduu idhaahdo anigu casharkaa anagaa ninkugu yeedhaya guriga ka joog, muxaadaradaa ha tegina iska joog, wacdigaa ha tegina iska joog, xajkaa sunnaha iyo cumradaa iska joog, magaaladaa ha u bixin, waa yahay wey. Amarkiisu waa waajib, cibaadadana waa sunne. Arrimahan oo dhan waa sunna aynu ka hadlaynaa. Faralkii gaar baynu uga soo hadalnay. Bal haddee gata inta la isku qabsadaaba inta mushkiladeenna u badaniba waxay ka taagan tahay aroos la tago, soo maaha dumarow? Arooskii intay isqurxisay, dahabkii isku taagtay iyo nakuushii dhag isku siiso ayaa arooskii u baxaysa. 12-ka habeennimo ama 4-ta habeennimo iyadoo ka tuuraysana waa imanaysa. Isagiina halkanuu rafanaya, wax soo dhoweeyana ma hayo, xaaskiisii u baahnaa ma hayo, ciyaalkii halkan ay ka qaylinayaan, dad kalena way isxambaar, dad kalena way u shaqaynaysa. Isagiina halkan maba ogolaaninba. Yaa ku yidhi heblaayo wakhtigan soco? War miyaanan ikhtiyaar lahayn? Dee halkaasaabay ka bilaabmaysa, buutoy buuto wareen, dagaal baaba bilaabmayba. Ma rabno qoysku inuu inaga burburo, ma doonayno. Qoysku tartiibtaasuu kala leeyahay. Waxay leedahay arooskaasaa jira, walaala arooskiisii weeye, walaashay weeye, in adeerkay weeye, inaabtiday weeye, ehelka weeye, asxaabta weeye, hebelow ma baxaa oo ma tagaa? Yaa marka hadduu idhaahdo haa, waad bixi kartaa, wakhtigaa soo noqo, anaa carruurta kugu sii simi ama ciddaasi ha sii hayso, ammaanadii ciddaa kusii ogow, sax weeye. Hadduu debadda joogo telefoon bay u diraysa. Hadduu debadda joogo, meeshii maaha nin nin qaba inay arrintu noqoto, laba nin meeshii inay wada joogaan maaha, waa nin iyo xaaskiisa ayaa loo baahan yahay. Arrintaasina aad bay muhiim u tahayoo isagoo dhintay baanay xataa baxayn, isagoo ifka iska jooga daayo. Arrimuhu see u adag yihiin dumarow. Wuu dhintoo wuu allaysto, aakhiruu tegeyba, gurigii uu kaga tegayay ka bixin baa layihi ilaa intay cadadbaxayso oo ciddadeedu dhammaanayso, ilaa intay ciddadeedu dhammaanayso asayda dhigaysa. Asayda sooma taqaaniin? Baasha la ydhaha hengefta. Ilaa intay dhigayso iyo gurigii ka bixin, ma safrayso, meelo fogfog ma tegayso, gurigaasay fadhiyaysa. Laa tukhrijuuhuna min buyuutihina walaa yakhrujna ilaa an yaatiina bifaaxishatin mubayina. Waa suurad qur-aanka, suuratu dalaaq bilowgeeda wey. Iyaguna yay guryaha ka bixin, idinkuna ha saarina dadka ehelka ahow, marka la furo iyo marka laga dhinto labadaba, ilaa intay cadadbaxayso. Sharcigu wuxuu qur-aanka Ilaahay uu ku sheegay inuu ninkii iyo xaaskii marka ay khilaaf dhex maro in xal la raadiyo oo aan waxaan furiinka la yidhahdo lagu degdegin. Dumarow, mar alle markay gaba xaasku cadhooto waxay la soo taagan tahay ifur. Haddii lagu furo maxaad ka faa'iidi? Ubad baad weyday, aqal baad weyday, odaygii baad weyday, bannaan baad shaydaanka ugu baxday. Kuwii kugu wiirsan lahaa ee kugu qosqosli lahaa iyo shaydaankiiba bannaankaasaad ugu baxday. Docda reerkiinnuna ku qaadi mayso. Aqalka reerkiinnu gabadh lasoo furay ma qaado, way ka weynto, way cuslaatay imika. Tii yarayda boodboodaysa maahee, waa gabadh culus oo weyn. Marka adigoo isxambaarahoo ciyaal wata aqalka reerkiinu ku qaadi maayo, kaaga ku lexa jeclow. Hooyooyinkeennii horee wanaagsanaa marka la yidhaha waa lagu furayaa, aqalka udub xooggiisay qabsan jireen. Halkaa dhexo waxay odhan jireen lay furi maayo, halkaasay xejisan jireen. Sax bay ahaayeen. Waxay ku lex jeclaanaysaa guriga. Suuratu Qad Samic bilowgeeda akhri, suuratu Qad Samic bilowgeeda akhri. Waa naag ninkeedii ka dihaartamay, sidii berigii hore wax loo furi jiray buu furo, wuu furay. Berigii hore wixii furitaanka loo yaqaanay. Nebigee usoo ashkatootay, waxay leedahay carruur baan u hayaa, cimrigaygiina waa weynaaday, meelaanu ku kala tagna ma hayno, bal qiil eeg. Dee anuu qiilkuma hayo buui, wax alla waxaan isugu soo kiin celiyo ma hayo. Halkaasay ka cataawday, halkaasay ka calaamcashay, hadalkiibay nebiga ku celcelisay, way ka dhaqaaji wada, reerkeeday jeceshay. Faraj buu Ilaahay keenay. Suuraddaa Qad Samic baa lagu soo dejiyey, qaybteeda hore akhri. Ilaahay uu markaa hadalkeedii maqlay subxaana wa tacaala. Qad samica allahu qowla alatii tujaadiluka fii zawjiha watashtakii ila allah wallahu yasmacu taxaawurakuma ina allaha samiicun basiir. Ilaahay wuxuu maqlayaa oorida ama xaaska kula doodaysa Nebi Maxamedow, iyadoo ninkeedii ka cabanaysa. Hadalkiina nebiga way ku celcelinaysaa calayhi salaatu wasalaam. Watashtakii ila allah, Ilaahay bay u cabanaysa.
Reerkeeda burburaya ka xunta. Saasaa loo baahanya inuu ninku ugu xaasku inay gurigeeda ku laxa jeclowda wey. Dumara waa inay ogaataan ninku inaanu guriga idinka lahayn. Guriga raggu idinkama lahaa. Guriga waa la wada leeyay. Miyaa la wada lahayn guriga? Waa la wada leeyahy. Inaad nacasowdo maaha, in cagta dhulka lagu dhufto maaha. Meesha ha ka taliya waa arrin farsamo xagga maamulka ah, laakiin guriga adna waa leedahay, isna wuu leeyahy. Waxaa la yidhaha labadan qof way isguursadeen, soo maha? Way isguursadeen macnaheedu waa maxay? Iyana way soo guurtay, isna wuu soo guuray, meel dhexay isugu yimaadeen. Marka siduu aqalka u leeyahay baad u leedahay. Hadduu ku idhaahdo reerka iskaga tag, adaa iskaga tegi baad leedahay, ma tegaye. Markaasay dabeetana arrinku biyo dhigaya, la isfahmaya.